Deeq waa deeq Ilaahay, dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa doo,
Biilaysnimadu waa day.
Ciidamada booliska Somaliland waxaa la aasaasay 3dii bishii Noofembar 1993kii, waxaanay soo mareen maraaxil kala duwan oo mid kastaaba wakhtigiisa iyo waayihiisa lahaa.
Mudane wasiir, waxaa halkan ku diyaara 150 inan oo ciidanka bilayska Somaliland ah oo lagu tababar aqoon koruqaada halkan looga
Mudane wasiir, madaxda kale ee booliiska, waxaa halkani aan ugu soo dhaweynayaa tababarkani. Waxaa furay 26kii bishii dhammaatay, wuxuuna soconayaa muddo bila, waana kii labaad ee noocan oo kale ee la furo. Sabjagyada lagu dhigo ama waxa lagu dhigo waxa weeyaan habkii askarinimo ee ciyaarsiiska oo nooc walba leh, habka difaaca iyo xagga disciplineka, maaragtay, wax uga sheegeeda iyo arrimo kale oo maaragtay lamid ah. Marka 26kii haddii la furay, waa lix, waa waktigay ka dhammaanayso, waa wakti la garan karo. Runtiina intii yarayday ku jireen waa wax weyn baa maaragtay ay kororsadeen. Saacadaha ay bilaabaan waa 8da subaxnimo, 11kay ka baxaan oo nin waliba stationka uu ka yimid gaadiid ma lihin. Qaar baa maaragtay ka yimaada Daloolda oo kale, airportka, ilaa airportkay ka yimaadiin. Marka waxay soo noqdaan 3da galabnimo ilaa 5ta galabnimo maaragtay haddana ay ku jiraan. Waxa aan kuu sheegayaa anigoo magaca booliiska ku hadlaya, intii halkani maaragtay ay tababarkaa joogeen ama kuwii hore joogayba, inay si niyo furan oo dalkooda ay u adeegayaan oo booliisnimada ay u doonayaan ay ka dhabtahay baan maaragtay iyo ka turjumayaa, kuguna soo maaragtay kuguna sheegayaa. Waana daba soconaysaa. Bishii markay dhammaataba 150 nin baan haddii Alla yidhaha soo xiraynaynaa. Waa tababar hoosaad inta tareerinadii dibadiiyo intaan gaadhayno, waa tababar hoosaad tababarkani. Dabeed markay kuwani ka baxaan stationadana kuwa lamida oo yaroo hoosoo ka fudfudud baan maaragtay insha Allah haddii ay ka.
Ciidamada boolisku waa naftood hurayaal horseed ka ah dhismaha qarankan, waa halyeeyo cadow ka hiray dalkooda, waana heeganka lagu tilmaansado sugidda nabadda iyo hirgelinta hanaanka dowladnimo iyo horumar. Waxay hadh iyo habeen heegan u yihiin ilaalinta naftaada, maalkaaga iyo sharaftaada. Ma seexdaan markaad hurdo, mana hadhgalaan markaad fadhido. Waxaana taa kala siman ciidamada kale ee dhigooda ah, hadday tahay militari, asluub iyo bad intuba. Waa diranayaal Raxmaanku ku galladay sharaf, dadnimo, dulqaad iyo kalsooni, waana kuwo ku iimaan qaba inkasta oo ay hayntoodu leeg tahay inay dalkooda, shacbigooda iyo diintoodaba uga jiraan wax kasta oo dhib ku ah inta karaankooda ah. Sidaa darteed waxaa xaqiiqo ah in ciidamadu yihiin sharafta koowaad ee qarankani ku soo gaadhay halka uu maanta marayo. Muddada 24ka sannadooda ee haatan laga joogo dhismihii aas-aaska ciidanka booliska Somaliland, marka aad milicsiga dib u jalleecdo aas-aaskoodii kuna dabaqdo adoo barbar dhigaya halka uu maanta marayo, waa mid ishaadu marag cad ka muujinayso. Waxaana taa markhaati furkeeda ah taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo nasiib u yeeshay ka mid noqoshada dhowrkii boqol ee ugu horreeyey ee lagu aasaasay Ciidanka booliska ilaa iyo maanta oo uu yahay taliyaha ugu sarreeyana kasoo mid ahaa, waxaanuu si qiiro ka muuqato u sifeeyey kasakow maraaxilka uu ciidanku soo maray in xukuumadda maanta talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay tahay xukuumadda horumarka iyo tabicii ugu badnaa gelisay xagga dhismaha, qalabaynta iyo bixinta wixii ugu mudnaa ee ciidanku astaanta u lahaa iyo sharafta lagu tilmaansado ciidan oo ah darajada.
Halkan uga mahad celiyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xukuumadda Kulmiyey intii ay jirtay ciidanka biliisku wuxuu gaadhay heer aanu weli gaadhin, anoo ka soo sheekeeyey inuu maalinba maalinta ka soo koraysa uu meel sare gaadhayay. Hase yeeshee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud waxaan ku hambalyaynayaa siduu u tayeeyey, u qalabeeyey ciidanka biliiska. Waxyaalaha la taaban karo waxaa ka mid ah dhismayaasha casriga ah ee loo dhisay qaybta baadhista dembiyada, xag qalab, xag gaadiid. Waxaa ka mid ah gaadiidka cusub ee madaxweynaha qaranku ku soo kordhiyey ciidanka biliiska ee dhammaan shaashadaha ka daawanayseen, kuwaasoo hawl weyn ka qaban doona xagga nabadgelyada, kuna diirsadeen shacabka reer Somaliland iyo ciidan weynaha biliiskuba. Waxaa la mid a iyadana arrintaa iyada ah xagga horumarka, hadday tahay xagga tacliinta, tababarada saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan ciidan weynahaba.
Ciidamada qalabka side ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka boolisku, waa lafdhabarta jiritaanka Somaliland oo aan la-aantood maanta qarankani gaadheen halka uu higsanayo, waana warshada qura ee furka u noqotay fahamka nolosha dhabta ah ee ay ka unkantay nabadu kana farcameen horumarka dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo sharafta ay maanta Somaliland ku naaloonayso.
Waa warshad ayay soo saaraan ku salaysan jiritaanka Somaliland siduu u jiri. Cid alle cid soo saartaa jiritaanka Somaliland siduu ku jiri lahaa had iyo habeen waxa weeye waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qura, hadday milatariga tahay iyo hadday booliiska tahay iyo hadday ciidamada kale ee kala gaarka tahay. Waxaad qaadatay mas-uuliyadaan cid kale qaadan karin, wasiir baan qaadan karin, dhakhtar baan qaadan karin, meyer baan qaadan karin. Waxaad tahay naftii hura. Naftii hurana markuu ninku naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u hurayo, nin walba uu ka qaalisan yahay.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Kuma koobna shaqada iyo waajibaadka ciidanka boolisku ilaalinta nabadgelyada oo keliya, balse waa mid ka mugya miisaanba culus intaasi. Haddaba waa maxay waajibaadka shaqo ee uu aasaasan yahay ciidanka boolisku?
Ciidanka biliisku wuxuu u qaabilsanyay ilaalinta amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland weeyaan shaqadiisu. Maalinba maalinta ka dambeysay ama sanadba sanadba ka dambeysay, hadday tahay xagga tayada, hadday tahay xagga tirada ciidanka biliiska, waxbaa u kordhayay. Ciidanka biliiska waajibaadka uu qaranka u hayo waa sugidda amniga gudaha iyo difaaca qaranka markii ay hawlo timaado xagga nabadgelyada. Sidoo kale waxaa ciidanka biliisku uu ka qayb qaataa aafooyinka dabiiciga ah ee force majeure ah, sida daadadka, sida abaaraha iyo wax kaste oo waxyaalaha noocaasa. Waa waxyaalaha ugmiyey ee hawshiisa ay ka mid tahay.
Ciidamada boolisku may hanteen umanay suurto gasheen ka midho dhalinta hadafka koowaad ee loo igmaday oo ah nabadgelyada haddii aanu tis qaadin islamarkaana aanu si joogtaha u shaqayn xidhiidhka bulshada iyo boolisku. Iskaashiga wada shaqayneed ee ka dhexeeya booliska iyo dadweynuhuna waa ka hirgeliyey in la helo nabadda aynu maanta qayrkeen ku dhaafnay. Ilaahay ha inoogu wadee.
Qodobka aan u arko inuu runtii nabadgelyada ilaalinteeda ugu muhiimsan yahay ee iminka dalkeenna Runtii ka hirgalay waxa weeye qodobka kaalinta bulshadu ay qaadato, yani iyadoo ciidamada nabadgelyadu ay sidaa uu taliyo u sheegay ay qorshe wanaagsan dhigteen oo ku talagaleen, haddana haddii aan bulshadu la shaqayn, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoosdusaan oo aan ma taqaannaa goldaloolooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada. Waad ogtiin oo Shabaab dee dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalanay waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay. Bulshadii oo booliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqaysay ayay ku suurto gashay inay Shabaab iyo hay-adahaas noocooda kalaa in ay maxaa taana qorshayaashooda ay u fuli waayaan. Hadday tahay guryaha la ilaaliyo, waxyaalaha loo baahan yahay bulshadu inay soo sheegto guri walba cidda ku jirta iyo cidda timi iyo cidda martida ah iyo cidda kusoo kordhay iyo kuwa laga yaabo in qorshayaasha laga fulin karo. Hadday tahay gaadiidka maxay tahay wareegaya ee meelo kala duwan tegaya, waxaan markaa bulshada rabaa runtii inaan xoojiyo arrintaa iyada ah, inaan bulshada ka codsado oo bulshada aan usoo jeediyo in ay yihiin kuwa iyagu ilaalin kara. Waxay gaadiidku maxay tahay bulshadu wixii ay ka shakiyaan, wixii ay dareemaan, wixii ay maqlaan, hadday usoo gudbiyaan way u sahlanaanaysaa ciidamada nabadgelyaduna inay hawshooda.
Koruqaadka dhanka tayada aqoonta iyo tababarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo aan kala go' lahayn, islamarkaana joogto ah, taasi oo lafdhabar u ah helitaanka ciidan ka hufan galdaloolooyin dhantaali kara sharaftooda.
Xafladdaa quruxda badan leh waxaynu maanta ku guddoonnay oon anugu stoorkayga dhigay shalay iyo daraad iyo maanta, saddexdaa goor laysoo kala raray. Very remarkable support waxaan odhan karo, yacni supportkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimo badnaa ee UNDP ayna siiso. Awal waxaa la sii jiray taliya ragga ayaa wax la sii jiray. Xafladdan waxaa kaloo qiimo ku leedahay waxa weeye maanta genderkii baa la ega, xitaa haweenkii booliiska ahaa iyo raggii booliiska baa lasoo aratiray. Taasina waa qiimayn kale weeye.
Sidoo kale, iyadoo laga duulayo dardargelinta howlaha ciidanka booliska, waxaa ciidanka la qoray dhalinyaro da'yar ah, kuwaasi oo ah dhiig cusub oo markiiba dardartoodu iyo firfircoonidoodu judhiiba ka dhex iftiintay howl socodka ciidanka booliska.
Waxyaalaha qorshayaashii sanadahan ugu dambeeyey aanu geli jiray waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska ay ku soo biiraan jiil dhallinyaro ah oo cusub oo dadoodu u dhaxayso, maxaanku idhahdaa, 18 ilaa 25, kuwaas oo ah jidh caafimaad qaba. Waxaa kaloo ciidanka booliiska leeyahay khabiiro saraakiishii hore ah oo ah halka majaca loo noqdo marka howlaha waaya aragnimada, daadihinta shuruucda, daadihinta shaqada ciidanka booliiska, daadihinta, maxaanku dhaha, wax kasta oo ciidanka booliisku qabto ayaa iyaguna ciidanka booliiska ku jira.
Si loo helo isku xidhnaan joogto ah oo dhex marta ciidanka booliska iyo shacbiga, muxuu yahay waajibaadka saaran ciidanka booliska, maxaase looga baahan yahay shacbiga?
Bulshada reer Somaliland oon halkan uga mahad celinayo si aada iyo aada ay ciidanka booliiska xidhiidh dhow yeesheen, taas oo ay sahashay kadib markii aanu xidhiidh la samaynay bulshooyinka ama deegaamada ama magaalooyinka. Example, haddaan caasimadda kale tusaale soo qaato, afar saldhig ayaa waxa community police laga sameeyey. Dadweyne ayaa la shaqeeya ciidanka booliiska, kuwaasina waxay dadweyne usii sheegeen inuu ciidanka booliisku iyo nasteexooda ilaaliyo, naftooda iyo maalkooda. Waxaa kale waxyaalaha ka mid ah oo ay ciidanka booliiska howlahay galaan, example, marka ay dababku kacaan oo kale ee dadabisku daminayaan, dabkaa baktiinayaan, goob kastuu dabku ka dhaco waajibaadkooda waa inay amnigeeda ilaaliyaan, sidaa meeshaa gubatay aan loo bililiqaysan ama wax looga qaadin. Waxaan leeyahay shacabku waa gacanta midig ee ciidanka booliiska, booliiskana waa inay la shaqeeyaan shacabku sidii horeba noola shaqayn jireen. Shacabkeenu iyagaa dhammaan wada askara, waan ku ammaanayaa, waanu mahad celinayaa. Ciidanka booliiskana sidaan in badanoo hore uga dhawaajiyey, waxaan leeyahay shacabkiina oo dhoga nuglaada, wax kasta oo qofka muwaadinkii marka hore kuu soo sheego run u qaado, kan gugaadh, eeg, hubi, baadh. Taasna intaas ayaan kaga baxaya.
Xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay ku guulaysatay hirgelinta haybadda qarannimo oo ah haybadda ciidanka iyo bixinta darajooyinka, taasi oo ay ku dhici waayeen fulinteeda dowladihii ka horreeyey ee Somaliland soo maray. Waxa aan weydiiyey taliyaha ciidanka booliska, ka ciidan ahaan dareen noocee ah ayay ka dhex abuurtay markii ay qaateen darajadaasi?
Waxaan halkan uga mahadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida darajooyinka qaranka ee madaxweynuhu magacaabay iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxa weeye waxaa waxyaalo badan: haybaddii dowladnimo kow, haybaddii qarannimo, haybaddii ciidanka, haybaddii kala dambaynta. Waxa weeye taasi maba xasano malahaba, iyadu su-aalba male.
Si meesha looga saaro wax kasta oo mugdi gelin kara sugidda amniga, loogana foojignaado wax kasta oo khatar cadowgu ku hoos dhuuman karto, waxaa ciidamada boolisku howlgal aan kala go' lahayn ku idleeyeen bacda loo yaqaano beer soosha.
Amarkii ka soo baxay dowladda dhexe, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska, amarkaasoo ahaa in qof kasta oo muwaadini oo baabuur wata waa inuu bacda ka gooya, sababtoo ah nabadgelyada uma ficna. Xeerka nabadgelyada waddooyinkuna wuu mamnuucaya. Baabuurka waxaa loo ogol yahay sidii dowladaha sameeyey Jabaan ee ay ku talagaleen ee qofka laga arkayay in laga arko. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina waxaanu ka codsanaynaa inuu si mugle u jiro bacdaasi. Bacdaa waanu la dagaalamaynaa haddaanu nahay ciidanka booliiska oo keliya maaha taraafikada, waa dhammaan ciidanka booliiska o dhan amar baa lagu bixiyey in ay bacdaas gooyaan. War qofkii baabuurkiisa bacdaas ku xidhayo, adiga kuma ficna, nabadgelyada uma ficna. Waxaanu iminkaba ku leenahay horey bacdaa iska go. Dadka qaar baa meelaha ka idhahdaa waa 5 cisho, 5 cisho, 6 cisho wadeen. Amarkaas wuu soconaya, waa mid joogto ah, waa mid abid soconaya baan ku nin kasta oo booliiska ah, hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday Hargeysa tahay, bacdaa waa la jarayaa. Waa waajibka shaqo ee aanu leenahay wey. Anigoo fulinaya amarka taliya ciidanka booliiska, dhammaan ciidanka booliisku meel kastoo joogaan waxaa la farayaa in dadka wata gaadileeda ee ay bacaha ka jarayaan in si asluub leh oo wanaag leh oo sharaf leh ay uga jaraan, waa inay si ixtiraam loo jaraan. Qofka baabuurka watana waxaa laga doonayaa inuu isagu soo dego oo gacantiisa ku jaro. Ciidanka booliiskuna meel kastuu joogo waxaa la farayaa inay dadka gaadiileyda ah ee Somalilandta ah in iyaguna ay si fiican ula dhaqmaan, siduu hore uu sheegay taliyaha ciidanka booliisku, inay si wanaagsan ula dhaqmaan, akhlaaq fiican kula dhaqmaan, soo dhaweeyaan, waajibkoodana ay ka.
Sida oo kale waxa ay ciidamada boolisku digniino kala duwan oo kaba dambaysa ka soo saareen bacdaasi beer soosha ah, iyada oo baabuurka laga jaro la qorayay lambarkiisa, si haddii mar dambe uu ugu xidho uu u muto ciqaab aanu ka soo waaqsan.
Muddooyin iminka laga joogo 4 cisho, iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka bileyska, waxay ciidamada bileyska ee taraafika iyo ciidanka bileyska ee kaleba ku jiraan howlgallo lagaga hadlayo, lagu goynaya bacda madow oo nabadgelyada khatar badan ku haysa oo aan garanayn dadka gaadiidkaas si loo sugan nabadgelyada. Ciidanka biliisku 4-taa cisho wuxuu howlgal adag ugu jiray inuu bacda ka jaro gaadiidka, waanu soconayaa. Marka hore qofka lagu qabto waa ganaax, mar labaadka sharciga ayaa la marinaya. Hadii gaari kasta oo bacdaa laga jaro waa la qorayaa lambarkiisa si loogu xisaabtamo waqtiga dambe gaarigan inuu ku soo xilay iyo inaan kusoo xilin si loo kala garto.
Wada shaqaynta ciidanka booliska iyo garsoorku waa lagama maarmaankaasi oo aanu la-aantii dhammaystirmi karin hanaankii nabadgelyo ee loo baahnaa. Xidhiidh inteleg ayaa ka dhexeeya booliska iyo garsoorka?
Maxkamadaha iyo xeeraalinta wada xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, one team baa naga dhexeeya, one team baanu nahay. Waxa weeyaan annagu haddaanu boliiskanay marka hore waxaanu kiiska geynaa xeeraalinta, xeeraalintuna waxay u gudbisaa maxkamadda. Wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa, si wanaagsan baanan u wada shaqaynaa ilaa maxkamad sare, ilaa rafcaan, ilaa gobol, ilaa degmo. Aad baa loo wada shaqeeyaa. Waana uga mahad celinayaa garsoorka iyo xeeraalintaba hawsha wanaagsan ay boliiska wada daadihinayaan.
Horumarka iyo tabaca xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gelisay booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah dhagax dhigga dhismihii ugu weynaa ee uu abid yeesho ciidanka boolisku, kaasi oo uu dhagax dhigay Madaxweyne Axmed Silaanyo, haatanna gabagaba ku dhow.
Mudane madaxweyne, waxaa aad iyo aad farxad weyn noo iyo sharaf inaad maanta noo dhagax dhigto taliskii guud ee ciidanka biliiska.
Oo dhismahan aad arkayso intaa halkaa ah, taliyaha xafiiskiisa iyo talixiyeenka iyo labada kuwa xaggan ka soo jeeda, waxaa la dhisay 1936-kii ayaa la dhisay, inta kalena ilaa 42-kii ilaa waqtigaasuu jiray. Aad iyo aad baana farxad noogu tahay, madaxweyne, inaad maanta noo dhagax dhigto.
Madaxweyne, runtii sidaa taliyuu sheegay, waxa weeyaan meeshana waa meel qadiima, waa halkii booliiska Somaliland lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay kun iyo sagaal boqol iyo dhowr lix iyo soddonkii. Maanta aynu joogno 2016-na, guri casri ah oo ah muxuu ahay taliskii guud ee booliiska Somaliland, insha Allahuna inay muddo sanad ka yar dabeedna iminka inoo dhisay. Waad mahadsantay, madaxweyne.
Aad baan ugu faraxsan inaan dhagax dhigo mashruuca kan isaga ee muhiimka ah. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilahay guul weyn inaga gaadhsiiya, insha Allahu tacala. Waa mahadsan.
Haddii aan la yidhaahdo 120 waxay la shaqayn doonaan wasaaradda maaliyadda, ilaalinta cashuuraha, inta kalena fadhiyada kale boliiska, iyagoo qaar hore uga soo galay fadhiyo kala duwan ayay ka mid ahaan doonaan.
Ciidamada boolisku waxa ay leeyihiin dufcado gaar u ah ururinta dakhliga iyo cashuuraha, kuwaasi oo si toosa ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda, laguna tababaray aqoontii iyo culuuntii ay ku howlgeli lahaayeen.
Horta ciidanka boliisku marka nabadgelyo laga yimaado, sidaad u sheegtay, howlo ballaadhan oo baaxad leh ayuu qaranka iyo bulshada reer Somaliland u qabto. Waa gacanta koowaad ee wasaaradda maaliyadda, waa halka dakhli ururinta ciidanka boliiska qayb dhan oo la yidhaha qaybta ilaalinta cashuuraha ayaa la shaqaysa. Isla markaana ciidanka boliisku dhammaantii wuxuu kala howlgalaa mar kastoo culays yimaado, mar kastoo loo baahdo. Waxaana weeye tani waa wax sharci ah oo hadday tahay liisa la'aan, hadday tahay moogtay waddamaris, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha lagu baraarujinayo shacabka reer Somaliland. Waa aragteen, taasoo qura maaha, bacaha beersooshay ka shaqaynayaan ba aragteen. Dakhligu hadday tahay cashuuro berri, hadday tahay liisamada, hadday tahay wax kasta, ama dekada ka dhoofo ama madaara ka soo dego ama berri ha maro, waxaa u igman oo wasaaradda maaliyadda la howlgala ciidan biliisa iyo dhammaan ciidan weynaha biliiska oo diyaaru ah.
Ciidanka boolisku waa kuwo mar kasta heegan u ah shaqo kasta oo qaranka loo qabanayo, hadday tahay diiwaangelin, doorasho iyo hirgelinta hanaanka dowladnimo. Waxaanay door weyn ka soo qaateen diiwaangelintii codbixiyayaasha ugu dambeysay iyo takaar qaybinta ee hadda socota, taasi oo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, gobol kasta ku marayay kormeer si loo xaqiijiyo hanaanka nabadgelyo ee ciidanka boolisku mas-uulka ka yahay.
Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in waqtiyada waqti ka mid ah fadhiyada ciidanka biliiska kormeer aan ku samayno. Waxaa intaasii dheer, hadday tahay ciidankii gobolka Sanaag laamihiisa kala duwan ama fadhiyadiisa kala duwan iyo ciidamo badanoo xoojina oo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo u diyaargaroobaya howlaha diiwaangelinta si ammaanka loo xoojiyo.
Loo xoojiyo qaranku u idmaday ee bulshada reer Somalilandna ay ugu shaqeeyaan. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan dadka ku nool gobolka Sanaag in ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan ee ilaalinaya ammaanka goobaha oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Ciidanka biliiskana waxaan halkan u sheegayaa inay si deggan oo ammaankana ay adkeeyaan, ay waajibkaa iyo ka kale guudba ay gutaan.
Sidoo kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa kormeero kaa lamida si joogto ah ugu gaalaa bixinaya gobolada dalkaasi loo dhammaystiro dhiirigelinta habsamiyo socodka shaqada booliska.
Waxaanu halkan ku nimi kormeer kedisa oo ah aanu qaybta eegina diyaargarowgeeda iyo inta ay ku howlgeli karto. Run ahaantii, waxaa nooga soo baxay ciidan diyaarsan oo howlgeli kara daqiiqadii loo baahdo, gaadiid ahaan hadday tahay, hadday ciidan ahaan tahay, hadday mas-uuliin iyo hoggaamin tahay. Ciidan heegana oo u darban shaqada qaranka ayaa nooga soo baxday. Waxaan aada u ammaanayaa oo aan mar iyo lababa ammaan badan siinaya taliyaha qaybta oo ka soo baxay hawshiisii iyo xilkii mas-uuliyadeeda qaranka u hayay iyo gudashada waajibaada halkan uu joogo. Waxa imika ilaa hadda intii uu joogay sagaal dil baa ka dhacay, sagaalkiiba uu gacanta ayuu ku dhigay. Magaaladuna hambalyo iyo bogaadin gaarsiinaya dhammaan ciidanka bileyska, hogaamada, hogaan ku-xigeenada, saldhig, taliyaasha qaybaha iyo dhammaan saldhigyada iyo dhammaan ciidanka bileysku meel kastay joogaan iyo xaasaskooda. Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabadgelyo iyo guul, ha idinku gaarsiiyo dhammaantiinba. Ciidanku gudashada waajibkiisu 100% weeye. Xidhiidhka dadweynaha ay la leeyihin waa mid aada u sarreeya, isku xidhnaantoodu waa mid aada u sarreysa, ismaqalkoodu waa mid aada u sarreeya. Waa ciidan dhammaystiran oo la shaqaynaya taliyahoodii qaybta dhammaan gobollada gobolkaasi inta waxaa la leeyahay, ha noqoto Soomaaliya iyo ha noqoto Puntland.
Munaasibadda xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa awgeed, waxaa ciidamada boolisku ku jiraan u diyaargarow xoog leh, iyaga oo kaashanaya shacbigooda, hadday tahay dhoolotuska iyo hadday tahay sugidda nabadgelyada intaba.
Annagu kow waxaanu u diyaargarownay, maadaama ay 18 May soo dhowdahay, sidii aad iyo aad iyadoo horeba ay heeganaan ugu jiray loo ilaalin lahaa amniga. Diyaar baanu nahay haddii Ilaahay idhaahdo, annagoo Ilaahay tala saaranana ciidanka booliisku diyaar buu yahay. Waxaana leeyahay Ilaahay nabadqab 18-ka May haynagu gaadhsiiyo. Ciidanka booliiska oo ah aan ku tilmaami karo naftood hurayaal u heelan ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta shacabka bulshada reer Somaliland. Maadaama ay 18 May sidaanu sheegay, Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Waxaana shacabka reer Somaliland halkan uga dirayaa fariin ah inay ciidanka booliiska gacan siiyaan, amnigooda ilaashanaan, wax kastoo dareen ka galo soo gaadhsiiyaan halka boliis ugu dhow. Dhammaan ciidan weynaha booliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda u dhaganuglaadaan. Qof kasta oo muwaadini wuxuu soo sheego ay ka gungaadhaan oo ay baadhaan oo ay hubiyaan. Waxaana halkan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad shacabka reer Somaliland. Ciidanka biliisku waa one team oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa qaran gudanaya, oo gudanaya howlihii qaranku igmaday, oo gudanaya waxyaalahay shacabka reer Somaliland mas-uulka uga yihiin. Waanan ku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay isagaanu tala saarananaa inuu Ilaahay nagu garab galo howlaha iyagaa aanu ummadda u hayno iyo qarankaba uu nagu garab galo oo uu nagu guuleeyo aanu Ilahay kara jeedin.
Ciidanka boolisku isaga oo la jaan qaadaya dhismaha qaranka iyo fidinta maamulka dalka, waxa uu xarumo kala duwan iyo ciidan qalabaysan ka hirgeliyey gobolka Xaysimo.
Horta waxaan kuu sheegayaa in ciidanka biliisku uu ka dhisayay Taleex, oo halkaa ay ka dhisatay qayb oo uu sarkaal sare uu xukumo. Waana markii ugu horreysay taarikhda Somaliland uma ay dowladda Somaliland fidiso maamulka ee la gaadho Taleex oo ah gobolka Xaysimo iyo meelo kaloo badan. Waqtigii hore waxaa joogi jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hase yeeshee imanka ciidankii biliisku maanta Taleex wuu joogaa, Xudun wuu joogaa, meelooyin kaloo degmooyinkaasi wuu joogaa, waana ka dhisan yahay. Waxaana leeyahay waa guulaha ay gaadhay dowladda Somaliland uu gadhowdeenka u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud